Halkaa raggii ku dhintay askar Soomaaliyeed bay ahaayeen. Dalka reer Isaaq ha lahaado lagu dagaalamayo, la xoogayo, laakiin waxaa dhintay ee la dilay A to Z ee dagaalamay ee haddana furintiisa ugu jira dowladda iyo Arab baa isku dilay. Weliba labada dowlad, dowladda tegana.
Dowlad iyo qabiil ma isdagaali karaan?
Haa, haddayba isdagaalayaan, furin isugu jiraanoo markii shirka ay soo dhammeeyeen, after one, maxaan u malanaya, 5 days ka bacdi waa kay shirka jira iyagoo qor wata ari qabteen. Idhaxo kama jiraan wixii. Hadduu run sheegi oo la heshiiyey, hal askari ha geeya Dawacaale.
Dig haddii la geeyo berri adoo durbaantooy baan ku arkaynaa, sooma?
Maya, maya, dhaqankan intuu wato ha ka yaabin. Waxaan xaq u lehay durbaantumi maayo, xuquuqda kale iga maqan baan sii raadsan, insha Allahu tacaala. Mustafa reerkiina ah madaxweynaha inaan xuquuqdayda ku waayo maaha. Shaksi dagaalam kula jiro, aragti gooniya ku qabo, shalayba isagoo ku hadlayay walaha gobolka Ogadeen haddii uu xoroobo ma taageersanin anigu in magacaa loo bixiyo. Maxaa dhacay baa layidhi, gumaysi baa, waa aragtidiisa, gumaysi baa ka dambeeyey, laakiin waa aragti khaldan. Isagu muxuu ku joogaa kursiga horta? Ogaadeenibuu ku joogaa ama Absamanime?
Soomaalinimo ku jooga.
Soomaalinimo kuma joogo, Ogaadeenibuu ku joogaa.
Soomaalinimo.
Ogaadeenibuu ku joogaa.
Caaqil, warka
Maxaa aan dhamaysta hadalkayga.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan mar kale la yeelanayo Caaqil Maxamed Cabdi, oo markaasi aan idhaahdo Caaqil Maxamed Caaqil Cabdi, oo ka mid ah odayaasha dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaasina aan horay halkan ugu wareysanay isaga oo markaasi ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu si rasmi ah u degan yahay ee wadanka Australia, wuxuuna ka mid yahay qurba joogta u dhalatay deegaanka ee marar kala duwanna dib ugu laabtay deegaanka Soomaalida. Waraysigan kii ka horreeyey waxaan in badan kaga hadalnay dhibaatooyin uu sheegay inuu kala kulmay magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Qodobkana bal waxaan ama waraysigana ku eegi doonaa si guud xaaladaha ee dowlad deegaanka ayaynu mar kale eegi doonaa. Aad baan ugu faraxsanahay, Caaqil, in mar kale aad stuudiyaha nagu soo booqatay. Soo dhawow. Bal hadda waraysigeennii hore iyo hadda inta ka dambeysay sidee xaalku yahay? Wax aragtidaadii hore horta iska bedelay ma jiraan?
Maya Nuurow, asalaamu calaykum. Waan salaamaya horta ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, khaasatan deegaanka aan ka hadlayno aan ka soo jeedno. Runtii waxba iskama bedelin ra'yigaygii, waxa uun kusii kordho oo uun dhibaato dadkii usii kordho mooyaane, wax wanaaga oo xitaa laga filan kara dhaqankooda iyo markaad systemkooda fiiriso ayaama jirinba. Marka waxaan rabaa uun bal falcelintii warkayga ka timid maalintii iyo wixii hadda jira dalku ku sugan yahay inaan warbixin ka bixiyo haddii aan rabaa, insha Allahu tacaala.
Wixii falcelin adig kugu yimid waad noo sheegaysaa, laakiin dad badan oo waraysigaaga daawaday ama dad ka mid a dadkii daawaday waraysigaaga, inkastoo qaar la dhacsan sida aad warka u dhigtay jireen, haddana qaybo badan baa kasoo horjeeday oo warkaaga dhaliil badan ku tilmaamay inaysan waxaad sheegayso sidaad u sheegtay ayna jirin, oo cambaareynta aad xukuumadda iyo hay-adaha amniga aad usoo jeedisay inaysan sidaa ahayn, adigu dana gaarood lahayd aad weyday. Bal ka waran adiga dhinacaaga falcelinta kugu timid iyo taa lafteeda waxaad kaga jawaabayso.
Wallaahi horta Nuurow, nin walba aragtidii, anugu duqna waanahay, dalkana waxaan ku tara mooye wax aniga interest on ka lahaa wanaagooda iyo iyagu inay wax qabsadaan iyo dadnimadooda iyo inuu dalku wax noqdo, wax haddaan ahayn oo interest horta aniga iigu jirtay ma jiro. Dalkaa inta jeeran tegayay ee ku noqday shaksi anigu dowladda ku saabsan oo xitaa ka mirti galay ama wax interest aan ka lahaa ma uu jiro. Ee falcelinta kiimanaysa waxaa weeye, inta badan waxay u badan tahay wax la yidhahdaa qabiil. Aniga ragga hadda xukunka haya isku qabiil baanu nahay, niman Ogaadeenaan isla, weliba isla jifre Dhagax Buur baan isla nahay. Sababtaa awgeed aniga duq baan ahay, dadkaygiina waa la qadiyey, anigoon ka hadlin laakiin uurkayga ka xun oon ficilo ka muujinin. Ee shaksi igu horreeya dhaqanahee deegaanka lagu xidhay, dad badan inkastoo igu horreeyaan baan ahaa. Waxaa la ii diiday medicinkii iyo daawadii aan cuni jiray. Xabsiyadii aan soo arkay, tacadigii aan dhulka ku soo arkay, qabiil ahaan noogu miidaan qari iyo inta badan shakhsiyaad ma badnayn dadka ka falcelinayo madaxweynuhu kow ka yahay ayay u badnayd. Taan anugu dee horaaban u afeeftaa, wixii aan soo arkay haddaan qariyo dee akhraaba lay weydiiniba. Sidaa daraaddeed qofku mas-uuliyaddiisu Iyo dadnimadaada iyo aragtidaada intaad meel dhigto, wax yaroo iska issue ku saabsan isku reer baynu nahay, oo aragtidaada iyo caqligaaga aas oo cadfad qabiil igu raaca, dee meel aad kama shaqayso. Dadkaygiina wuu qadiyey, anigiina xadhig buu igu daray. For example, gobolka Qaali Dhagax oo gobolada maaragtay Haradigeed, dadka gobolkan Ogaadeen meelaha ugu magac dheerka ah.
Gobolka iigu celi.
Haradigeed ama Qaali Dhagax baan dhehe. Dig waa 19 qabalay, hal ceelo biyaa ma laha. Horuma halkaan ka soo jeedo, gobolladii ugu hor magacawnaa ee la 20 yearskan ugu dambeysay focus ku saaraa in gobol laga dhigay ahay, wuu diiday madaxweynuhu.
Eedaa Mustafa male, Axmed Bidhic baa la soo
Ma yeelanayo Axmed Bidhic, awood gacanta uguma jirto Axmed Bidhic.
Suuna ahayn, Gudoomiyihii gobolka ma?
Ma yeelan karo. Ma yeelan karo, ma yeelan karo wariye, ma yeelan karo. Oo dalka ninka ugu hooseeya iyo ninka ugu sarreeya stateska waddanka ka jira ninka maamulaa waa isaga, markii Axmed Shida laga reebo, inkastoo u malaynaya isaga inay wax badan gacanta fare ugu jirinba oo ninka odayga ee fariidka anigu aan ku tilmaamo uu maamulo. Laakiin Bidhic iyo baarlamaan iyo guddoomiye gobol midna eed kuma laha. Dhaliilaha jireen, iyagu interestigooda iyo dantooda gooniga iyagu ha raacdeen, laakiin dalka ninka ay wax ka go'aan ee maamula systemka weliba Etoobiya oo madaxweynaha ama waa ninka Etoobiya soo magacowday. Sidaa daraaddeed dadkaygiina saasuu qadiyey, anigiina sidaasuu xadhig igu daray, waliba midhiskayga inaan dhintuu ku talagalay. Maxaan ku raaco qabiila markaa?
Muhiimaddu inaad qabiil ku raacdo maaha, inaad aragti siyaasadeed ku raacdo, inaad horumarin iyo waxqabad uu sameeyey aad ku raacdo, labadaasi waa furan yihiin. Laakiin dee qabiilku mar walba in qabiil laysku raaco waa iska dhaqanka Soomaalida, laakiin wax in laga gudbo ay u baahan tahay ayay tahay sida runta ah. Markii taa laga gudbo, Qaali Dhagax dabcan waa gobolka Jarar oo weli la kala jarin, soo ma?
Absolutely, ha.
Waxaad tidhi horumarin ma leh. Ma waxaad ula jeedaa gobolka Jarar intiisa kale horumarin baa laga sameeyey, deegaankii anigu aan kasoo jeeday ama degmooyinkaan kasoo jeeday sida Dig iyo Gunagadi iyo kale ay ka mid yihiin horumarin lagama sameyn?
Kolley wixii laga soo bilaabayo caal wadada Hartirista ilaa Awaare, oo wadadan Hartirista ee dalka weliba dee dalka xuduudiisa ay ku kooban tahay, way wada saamaysay horumar la-aantaasu. Gobolka Dhagax Buura saameyntaasu way wada leeyihiin, laakiin iyadu way kasii xag jirtaa. Gobolka Dhagax Buur 11-ka degmo ee uu ka kooban yahay.
Gobolka Jarar aan idhaahdo.
Gobolka Jarar baan ujeedaa. 11-ka degmo ee uu ka kooban yahay, 11-ka degmo waa degmada ugu ballaaran uguna faca weyn oo intaasoo qabal ay ku taallo. Ma jirto degmo kale oo aan ceel lahayn, inta kaleba ceelal bay leeyihiin.
Dig mooyaan.
Dig mooyaane. 19-ka qabalay iyo weliba qaar la diiday in la horumariyo, hal ceel kuma yaallo. Proposalkii soo baxay ee gobolladana Harqaali Dhagax buu kusoo baxay.
Digde Haradigeed baa ku filaatay, sooma?
Haradi Magaca lagama reeb, mafac baa la rabaa.
U buuxda.
Mustafa berri wuu tegi, ma joogayo kursigan, waa laa shaki inuu tegi. Maxaa dhaxgala oo aniga maanta laygu naanaysaa, Soomaaliya o dhan maanta anay soo fiirinaysaa?
Warka aad noo sheegaysa
aan dhamaysto halkaa Nuuro intaan ka dhaco. Oo maanta waxaa leeleeyahay ninkan isku qoys baa tihin, qoyskiinu kuwa cantoobiyo qoyskiini waa laygu eedanaya shakhsi kastoo ee arko Soomaaliga, siba qabiiladan aan Soomaalida deegaanka degaa. Waana ku qatanahay, waana ku hafraysnahay. Waxaan ku qaba interest iyo inaba ma jirto. Halta degmo ee isdabadeg loo soo magacaabay saddex kursi si aynan uga helin oona baarlamentiga mustaqbalka usoo gelin Jarar, yaa waxaa looga tuuray degmada la yidhaahda Garanuugley oon historygaba ku jirinba oo shalay la degay. Marka waxaad moodaa aragti a madaxweynaha ay u muuqato gobolkii ka soo jeeday, kii kale ku sii xigay ama magaca Absamaba shaksi dagaalam kula jiro, aragti gooniya ku qabo. Shalayba isagoo ku hadlayay walaha gobolka Ogadeen haddii uu xoroobo ma taageersanin anigu in magacaa loo bixiyo. Maxaa dhacay baa layidhi.
Waa aragtidiisa.
Gumaysi baa, waa aragtidiisa, gumaysi baa ka dambeeyey, laakiin waa aragti khaldan. Isagu muxuu ku joogaa kursiga horta? Ogaadeenibuu ku joogaa ama Absamanime?
Soomaalinimo ku jooga.
Soomaalinimo kuma joogo, Ogaadeenibuu ku joogaa.
Soomaalinimo.
Ogaadeenibuu ku joogaa.
Caaqil, warka
Maxaa aan dhamaysta hadalkayga. Constitutionka Ethiopia, shaksi kasta ama deegaan walba ninka madaxweyne ka ah ama hogaanka ah waa majority iyo minority. Adduunka dhan bayna ka jirtaa. Magacaan isagu diidan yahay Ingiriis baa bixiye uu leeyahayna, Ingiriis adduunka dhan reer Yurub baa magacyada wada bixiya dhammaantood.
majority iyo Minority ka hadlaysaa waa 2026, taa ma ogtahay? Caaqil.
Aan kuu sheego, 2026-ku dalkan Soomaali waxaa ila yeelan half milyan baa dalkan igaga dhintay, 1.5 milyan barhna way igaga dhacmeyna ku qaxmeen.
Ilaa hadda dalkaygii Laascaanood iyo meel kasta lagu laynaya oo meel kasta lagu dilayo, dadkaygii qixii iyo dulligii ku maqan yahay, tacliin una lahayn, biyo uusan lahayn, biniaadanku siduu noolaa una lahayn. Soomaali 1,500,000 wax dhaawac iyo wax kale intay iska disho oo ay hadda halgan ku gasho, markaa waxay la qaybsato. Laakiin markii la wax helay ee dhaqaalo waddanka laga helay, halgankii uu interest lagu helay intaa yar ee dhaqaalaha ee ahayd budgetka, halgankii iyo dhiig baa lagu helay. Aan dhammaysto. Aniga hadda lix agoomood baan koriyaa. Walaalkay Galaadi Maxamed Cabdi Aar mujaahidiintiibu ka mid ahaa, raggii Hargeysa laga soo dhiibay buu ahaa. Ninkii ugu horreeyey ka hadli jiray, u doodi jiray ile dulmanaha ahaaye, isna dulmaha muxuu ahaa Mustafa. Agoontoodii maanta intay wax weydo, nin markuu Mustafa uu furay xuduudda, intuu nin walba meel ka soo qabsaday uu halkan aniga ku habsaday, inuu maanta xaqiisii igula tartamo oo uu yidhahdo Soomaali baan ahay. Soomaali magicii la odhan jiray ma diidani, xaggee joogaa? Maxaan ku qabaa? 65,000 baa ku dhimatay hadda maanta Ciise, marka run la isu sheego, 45,000 baa ku dhimatay, wax dhintay, wax dhaawaca ah. Anigana raggaygii soo dhiibayay shalay ka maalin. Soomaali waxay isku darsato.
Raggaaga Ciise baa soo dhiibtay, Jabuuti baa soo dhiibtay.
Jabuuti ha soo dhiibtee, Jabuuti yaa abtirsataa. Soomaali nin walba qabiilkii Soomaali la odhan jiray halkiisa ku aasay. Soomaalida Jigjiga ka bilaabatee ku dhammaata adhana ma garan kara anigu wuxuu uga jeedo. Xuquuqdii aanu soo baaba'ay inuu dadkaygu hela weye. Isagaa ku jooga kursiga Ogaadeenimo. Isagu hadda hadduu arki waaye, taa iskaga tago, nin Ogaadena kursiga ha u banay.
Xuquuqda aad raadinayso marka isagu inuu joogo soo qayb kama?
Ya.
Xuquuqda aad raadinayso soo isaguba inuu joogo madaxweyne ku yahay.
Kuma diidaniya xuquuqdii iyo Ha ka noqotee, sidii loo kala lahaa xuquuqda ee majority minority loo kala lahaa, waxaa lagu kala qaybsado.
Soo qayb kama? Haddaad madaxweyne haysato, waxaad raadinaysa muxuu yahay?
Anigu madaxweyne hadduuna iyo samafalayn, Soomaali kale u samafalayo, oo anigii aan ku dulaysno gobolkii Jireed ka sii jeeday, 14 degmi iyo afar gobol iyo 25 ismaamul buu bixiyey. Maxaan ka helay? Adaan ku weydiiyey. Waa question marka taagan mar walba in kusoo noqonayo halkii gobol ee Haradigeed kusoo waxaynaya.
Waxaad ka heshay saamigaagii?
Kama helin. Adigu ii sheeg, anigu ma ogiye la dalka anaa ka yimid. Aniguna waad ogtahay.
Ma hoos baan Ma hoos baan u hadalnaa mise kor baan u hadalnaa?
Kor u hadal, xataa absamaha ka dhig. Maxaan ka helay? Percentage ii sheeg, kumadaba ka soo qaad. Maxaan ka helay? 80% afartii gobol baan ku kala sheegi. Gobolina shida yarka fariidkaa qaatay ee indhaha kuuskuusana dalka maamula.
Okaadi.
Aan dhammaysto. Gobol Qalaafaa qaato, Jareer baa qaadatay, gobolla Ciisaa qaatay, gobolkii kalena Isaaqan buu wadaa, uu ku dhici laayahay mooyaane.
Yaa kuu sheegay Isaaq?
Ee Haradige waa la og yahay.
Maxaad ku ogaatay? Annaga ma ogin.
Ficiladeeda hadda iman doontaa. Wax kala qarsoon Soomaali ma jiro. Oo lagu dhici waayo Soomaali, dadkii gobolka lahaa ee Absamo unbaa arrintaa liqi waayey mooyaane, ku dhici laayahay mooye. Doorashada hadda markaa ku sheega, markay dhammaataad arki doontaa.
Dig haddii la geeyo berri adoo durbaantooy baan ku arkaynaa, sooma?
Maya, maya, dhaqankan intuu wato ha ka yaabin. Waxaan xaq u lehay durbaantumi maayo. Xuquuqda kale iga maqan baan sii raadsan insha Allahu tacaala. Mustafa reerkiina ah madaxweynaha inaan xuquuqdayda ku waayo maaha.
Okay.
Anuu xuquuqdaydaan rabaa uka inaan maanta example aan kugu daro.
Laakiin Gobolku ukaada caaqil, gobolku waa wakiil madaxtooye sida la yidhaha deegaankeena marka la joogo.
Absolutely.
Laakiin waxaa ka miisaan badan oo baarlamaanka Kabinetku ansixiyaa degmooyinka iyo meelaha la yidhaahdo.
Degmada. Iyo Councilka iyo wixii la mid ah.
Councilka iyo wixii la mid ah. So intaas oo councilla kamaydaan helin, intaasoo degmooyinna kamaydaan helin, saamiga idinkaga maqan labadaas muxuu yahay?
14-kii Gobolka Dhagax Buur mutalahaanba ama aan dhameeyo, aan dhameeyaba, waan kuu soo wadaa.
Kii ugu fiicnaa ka mid ah. Maya, si guud u hadal, Dhagax Buur keliya
Qabri Daare, wixii la odhan jiray Nogob, gobolka la yidhaahdo muxuu ahaa Wardheer, intii Absamuhu degaa waad ogeeda dalka dacti baa ka socday, dhibaato badan baa ka dhacday. Soomaali weynna dactigaa unbay ka mid ahayd oo dadkaa unbay raacsan, Ethiopian bay noo soo wada raacday. Sooskii dhaqaalihii waan ka harnay, walowba wixii wax bixinay u dhaamay ninkii hore ee murtadka ahaa u dhaamay 100% markii degmooyin la yidhaahdo. Horey saan kugu sheegay, Degmooyinka hadda isagu ka soo jeedo Bililbuur, isagu baarlamaan ka soo gelayo maanta.
Muxuu ugu dhaamay?
Inay baa bixiyey.
Isagu maamulka Dhagax Buur ka soo galaya.
Dhagax Buur hadda Bililbuur bay hor timaadaaye soo galabe. Inayley baa bixiyey. Digtanaa kuu sheegay Inayley baa bixiyey. Afar iyo tan su-aashaadii hore ku noqdo, 14-kii maxaa la odhan jiray degmo, Dhagax Buur hal degmo kagama soo aaday. Hal degmaa kaga soo aaday si ayna saddex kursi uga helin reer Dhagax Buur ama Jarar baan dhehe, ileen Jarar Dhagax Buur qoys keliyu ma wada degabe. Waxaa laga tuuray meesha la yidhaahdo Garanugley.
Balas baa lagu ilaalinaya soo?
Laguma ilaalinayn, laguma ilaalin. Hadday balas noqoto, Majority-ga gobolka dadka deganna waa la ogyahay istaraatiiji ahaan.
Majority ba hadday yihiin, Kaba soo qaad.
Fiir hadda.
Hadday yihiin. Kolka hore majority ma kama degmo.
Degmiyo gobol marka la bixinayo, population iyo dal iyo dad baa lagu bixiyaa.
Haddii marka
Ee ree hebel wax laguma bixiyo. Ee isagaa ka dhigay inuu ree hebel wax ku bixiyo.
Reer hebelka laftiisa aan ka dhigno. Qoladan kale hadda aad leedahay Garanuugi baa loo geeyey, hadday laba degmo gobolka ku lahaayeen, adiguna aad lix iyo toddoba ku lahayd, soo adigu balansiga
Intay dalka ka degan yihiin adaan kuu sheegay. Intay ka degan Takamaaba deganaba, intoodii iyo dheerigoodiiba way haystaan, ka badanba 90%.
Noo sheeg intay ka degan yihiin.
Anoon diidanayn inay Soomaalinimo iyo deegaankooda wax ku qaataan, wixii iyaga saamigaadu ahaa iyo dheeriba way haystaan 100%. Taa cidna igu beeni mayso. Marka anigu inaan ku dulmanaado wixii aan xaqa u lahaa, ree hebel baa lagu qancinaya isagu uu sheegayo, oo anuu kursigaan ku ilaashan, oo dadkan kada majority mehe waa minority, oo magaca dalkaan loo bixin dadkii lugta hoos tegay, taas xaq maha, it's not fair, waa xaqa maaha. Waa taataan ka hadlayno. Tusaalaan hadda ku siinayaa, dalka abaar baa ka dhacday, abaar fool xuno ilaa hadda taagan.
Dhulka Soomaalida oo dhan bay ka jirta.
Dhulka Soomaalida oo dhan bay ka jirtay. Anugu deegaankan ka hadlaya.
Waa sax.
Gobolladana kuwa ugu sii daraabay ahay. Dalka baaxadda intaa la eg aad aragtay, hal booyad oo ummadda loo gargaaray oo shaqaysaa ma jiraan.
Maxay ahaayeen kuwa loo dhaaminaya?
Aan dhammeeyo, Nuur, ii kaada su-aashayda aan dhamaysta tafaasiishayda. Degmooyin walba, degmo walba oo gobolkaa ku taalla, hadda Dhagax Buur baaban haynaa, soo 11 degmo maaha? 11-kaa degmo ama Qabdaaroo kale wixii lamidaba, degmo walba laba booyadood bay lahayd. Inay ilay baa ka tegey. Labadii booyadood ama way hallaabeen ama mid baa hallowday. Wax tashiilaad oo Cabdi, degmadii walba laba booyadood.
Meequu ka tegay Cabdi? Degmo walba?
Degmo walba.
Madax xaqiijisa arrintaas?
Haa, 90%. Anigu intaan ka arkay weeye, intaan ka arkay.
Maantana meeqay leeyihiin?
Aan dhamaysto. Labadii degmo, labadii booyadood, haddaynan labaduba hallaabin, mid baa hallowday. Waxay dowladdu kusoo dartay ma jirto. Taasuna kuma filla, ilee biyaha waxaaba laga yaabaa in 100 kilomitir laga soo qaadayo, oo matal ahaanba hadda Digotaan kuu sheegayo kaleba iyo gobolada hadda Doollo kale iyo 100 kilo ilaa 100 kilomitir in laga soo qaado, ama Bulxan ama Bullaana biyo laga soo qaadaa dhici kartaaba. Biyaha iyaga ma degmada dadkii deganaa baa la siin, yaa la siinayaa wey. Waxaa ka daran waddo ay soo marta ma laha. Dalka maanta oonka iyo dhibaatada ka dhacday, dadkii xoola uma gadmayaan. Xoogaagii canshuurta ahaa ee laga qaatay degmo walba intaasoo milyan baa qaato, laguma soo gelina, jeeb dad bay ku dhacday. Waxtas waxaan la yaabay hadda Burco, nin maalin dhaweyd ka hadlayay gobolka Burco, waa Somaliland.
Gobolka Togdheer.
Togdheer. Wuxuu yidhi dee dowladdu wayna hagratayoo 300 oo booyadood bay noo soo dirtay keliya buu yidhi. U fiirsa hadda Somaliland baaxaddeeda iyo budgetkeeda waad ogtahay, kililkeenna budgetkiisa iyo baaxaddiisa waad ogtahay. Nuro, bal u fiirso maxaa differentiya u dhexeeya. Deegaankeenna dhanna 100 booyadood ma joogaan. Dalka iyo dibaddiisa dalku culumuu leeyahay, aqoon-yahanuu leeyahay, madax dowladeedoo madax ku sheegoo dowlad baa joogta. Weli wax abaar ka hadli maaragtay? Absolutely. Maxaa cost garayn waa fiiri, maxaa ku cost garayn waaye account in loo sameeyo dalka iyo dibaddaba, ilaa halka account lacag aan dhameeyo, nalooma ogolabe.
Idinkaa qurba jooga, maxaa Saan ladinku yaa
Maanta aniga sidan u hadlaya haddaan tago, Nuurow, waxaan ku dhicay xabsigii la odhan jireen kuu sheegi jiray, xabsiyadii aan sheegi jiray qari laylahaa.
Xabsiyada waa la xidhay soo kale.
Yaa xidhaya? Aan dhamaysta warbixinteeda oo aan kusoo noqon doonaa. Markaa Nuurow, abaartaa dhacday. Maanta afurkii ugu dambeeyey Jigjiga laga sameeyey, halkan waday kaamirada ku qabtaan, waddo labaad le laguma qabtee, 20 milyan, 30 milyan baa ku baxda. Intee in la eg bay dadkaa sableed gareed lahayd oonka afurkii ka horreysay? Baarlamaan baa la shirino, intaa shir baa la qabanaya. Dhagax Buur hadda safarkii madaxweynuhu ugu dambeeyey 50 milyan baa markay u tahay noqon. Dadkiina dhaajay u dhimanayaan iyo oon, xoolo ma gadanayaan. Waad ogtahay carabihii dagaal baa ka socda, dhaqaale kale ma soo galo. Dadkii dibadaha waad ogtahay shaqayn jiray, wax soo diri jiray ma jiraan. Dowlad ka nixi male, culima kama hadli karta abaartaa, aqoon-yahan kama hadli karo. Dalka gudihiisa ninaan joogno waxaa ku filnaan lahaa oo keliya canshuurtii ay ka qaadeen daraad ee dad jeebabkiisa ku dhacday. Waad ogtoo degmada hadda maanta ama qabalayga marka laga soo qaado ee 2 milyan lasoo qaado, wax register la geliya waa 800,000, milyan 200 meela tagtana ma garanayso.
Seed ku ogaatay taas, walaalo?
Practic baabanu joognaa, shaxdeedii iyo qoraalkeedii baaba ku hayaabe. Degmooyin walba waxaanu hayo recordingkeeda weeye.
In degmada marka tusaale maxay soo xarayso?
Matal ahaanba qabalay baaba tay, degmada ma ahaba. 19-ka qabladii hadda dig tahay, Qabalayga miirtoo kalaaba tagtayba 2 milyan baa lagu qoray. Rajistana dowlaha 800 baa lageen, milyan 200 kan hadhano meelkay sideeddaa boqol.
Yaa cunay? Jeebkay ku dhacday? Sheeg.
Jeebka dowladdan bay ku dhacday. Raggan ilmahooda Nairobi iyo meel wax baranaya naxnaxsan bay ku dhacaysaa. Marka Nuurow,
Wasiirka maaliyadda qaadanaya ula jeeda?
Na systemka dhanba, wiilka degmada jooga ama madax xafiiseedka iyo milyan iyo maxaan ujeedaa Jigjiga guri 150.
Maamulka marka magaalada la hadhaya.
Dabcan waa wax xunta, laakiin madaxda saran baa inta badan dhaqaalahaas u galaa sida naloo sheegay. Anu kolley ma arkaynin, laakiin waa wax la lunsaday. Maanta, for example, wiilka hadda madax xafiiseedka degmo jooga ee $150,000 gurigu Jigjiga ugu dhisan yahay, mushaharkiisuna 8,000 yahay, xageebu ka keenay? Wasiirka fiiri, 20-ka guri Islii ku yaalla maantana aynu ognahay, magacaabi mayne ya ama Jigjiga kule Ama intaasoo ma magacaabaye.
Waa kuma? Haddaad sheegto waa inaad magacaabo.
Ama intaasoo shirkadood leh.
Caaqil.
Aan dhamaysto, waa kuu magacaabay haddaad rabtee, waan magacaabay.
Salaam
Ee intaasoo shirkadood leh, xagee lacagta ka keenaa? Bangigan la yidhaahdo hadda deegaanka ka joogay la yidhaahdo, ii sheeg.
Shabeelle.
Shabeelle xagee ka yimi? Waa dhaqaalihii dowladda. Sheeg madaxweyne ka soo.
Shabeelle ganacsato Soomaaliyeed oo isu tagtay Deegaankaas.
Malaha. Ma lehe, u kaadiyo, magaca unbaa loo sheegayaa. Marka abaaraha dhacay, dhaqaalihii maanta dadka laga aan dhameeyo.
Ukaadi, ukaadi, caaqil, caaqil, Aan fursadiisa siino. Wixii xun baxaa waa lama fiicna, moogta. Waa mamaa Soomaaliyeed. In wax kasta dowladda lagu tubo soo ma aha. Idinka laftiinu qurba joog baa tihiin, odayaal dhaqan baa tihiin, bulshada indheheedii baa tihiin. Intaad dowladdii uu sii eegaysaan, idinku doorkaad lahayd idinka somaydaan gabay.
Horta Horta Kolley waa saxoo intii abaaro waddanka dhici jirtay, intaan anugu hadda ka xusuusnahay, qurba joogtu deegaan ahaan gobol walba oo hadda tan ugu dambaysa, tan ha uguba liidato oo dhaqaalihii aad hawsi dhimee, qurba joogtu baa horta dadka abaarta ka bixisa.
Haddii la xisaabtamo, hoos loo xisaabtamo.
System dowladeed ama wax dowladu ka timid oo lagaga bixiyaa, Nuura, ma jiro. Xaqiiqa marka laga hadlo, qurba joogtu way dadaashaa, laakiin soo ma aha, cafan, laakiin soo maaha, Nuurow, accounting loo sameeyo, culimadii loo diro ama aqoon-yahanadii loo diro oo gobol walba gobol intay iyagu ismagacaabaan, dowladdii ay statalka iyo qorshaha intay samayso, booyada soo kirayso, Itoobiyada hoose ka soo samayso, cawskii ay ka soo tidhaahda, inay tidhaahda miisaaniyadda intaan la egna annagaa bixinayna, qurbajoog haddaad tihiin miisaaniyadda intaan la egna blimkaasoo inay sameeyaan iyagu maaha. Wasiirkii abaaraha iyo dadkii u xilsaaraa inay sameeyaan soo maaha, iyagaa laga rabaa. Soomaalidu odagta meel walba way ku burburtay, laakiin intaan ka ogahay qurbajoogtu 100% way dadaashay dhaqaalihii waddanka. Ethiopia hadda haddaad saacaddan labada habeenimo haddaad wacdo qof jooga kililka, shir buu ku jiraa oo systemka ka jira. Shirka maxaa lagu dhunsadaa? Dhaqaale. Maalintii ugu dambeysay hadda baarlamaanku fadhiisanayay, miisaaniyadda dhaqaalaha ee baarlamaanka lagu dhisay waa billions. Xagee u kacday? Waad ogeyd ra'iisul wasaaraha maalintii dhawadii imanayay ee waddada yar la tusayay, meeshii yar ee dalxiiska, ereyga ku hadleen af Xabashi ma naqaanin, markii Ingiliish iyo Soomaali lagu turjumay, wuxuu yidhi dhaqaalihii dalka aan siinay 2% dalka ma gelin. Hadda waa kii federaalka ka imanaya, ogow. Bal hadda u fiirso kii kililka markaa maxaad u maleen? Dadka iyo dalka Ilaahay unbaa u maqan ee niman xoogsata ah oo ganacsato ah oo bangiga Shabeelle iyo Dahabshiil dadku u dhexeeya haddana dhulboobba ku darsaday.
Waxaasoo dhan waxaa laga fahmi karaa inaad iyaga mucaarad ku tahay, soo ma?
Ma mucaarad kuma yihi, wax xaqaaqiga dhabta jira weeyaane. Labadaa bangi baa loo kufay hadda dhulboobka. For example, kaan soo wad jawalkaygu adiga dhumisaan ka hadli lahaaye, meel kale ila kacday. Suuqii xoolaha maanta waad ogtahay meeshuu kacay. Taiwan suuqii la odhan jiray Dahabshiil baa laga gaday waagii uu gubtay.
Taiwankii hore.
Taiwankii hore qof walba soo weydiiyo. Sayladda waa kaad arkaysa barta intii jilibka loo laabo siyo waagii tirkayga la laynayo, bac bac askarta dadka ka siinayso.
Laakiin dowladdu waxay tiri mool baan ka dhisaynaa.
Yaa ka dhisi?
Dowladda
Danta lagu hayay intaasoo milyan oo qof bay sableyd garaysaa oo kililka. Nin dilaal ka qaata, nin canshuur ka qaata, nin shaxaad ka qaata, nin neefkiisa ku gata, nin neef adhi koob shaah ku gata. Danta lagu qabanaya shakhsi moolkeeda maxaa inaga qaban? 11 milyan iyo intaasoo Soomaaliya xoolaha intaasoo Itoobiyana ka faa'iidaysatay. Ma garan halka Qaryandhogaan hadda la geeyey ee ahaan jirtay iyo Qaryandhogaan ee hadda la geeyey sayidka, dantii guud bay hadda usoo dhigatay meelihii muhiimka ahaa, intii wixii kale ee bajedaa deeqi waayeen. Waxaas cadaalad, Nuuro, cadaalad maaha.
Abaar buu dadkii kula baaba'ayaa.
Okay, aan kala qaadna marka. Abaarta waxaa tidhi dadka lama caawinin, saasaad ula jeedaa, soo ma?
Absolutely, ha.
Gaadiid lagu caawiyaana ma yaalla, saasaad ula jeedaa?
Dabcan.
Okay, dowladdu laakiin oo madaxweynuhu ugu horeeyo, inkastoo qoraallo uu soo qoray aan arkay, waxa uu sheegay in ay mar walba u taagan yihiin caawinta dadka, kuwa isaga ka soo horjeeda ee dowladda dhaliilaana ay musiibo qutayaal yihiin, isla markaasina aysan u muuqanin caawimaadda dadka loo sameynayo.
Nuur, hore baan kugu yidhi madaxweynuhu erey bixinta uu ku fiican yahay. Erey bixin wax dhaafisan oo ficil baa la rabaa. Anugu kiya ma yihi. Jigjigaa shalay ka yimid, shalay baana dig lagala hadlay dadka oon ugu nafbaxayaa geed dheer.
Ilaa hadda roob kama di'in.
Waxoogaa adugu meelaha qaarkood ka daayay, laakiin eryadaa kama diin. ka daaya hal ceel lama laha, ilaa Awaare, ilaa Yoocaale, ilaa wadada meel walbaba dhe, ma garan?
Meelaha ooma
Erey bixin lama raba, ficil baa la rabaa. Ladu waxaad ii sheegtaa dalka waad og tahay, ama cid kale ha igu beeniso dee, Ilaahay ka baqi weeye dee, ama caadifad qabiil qofku uusan ku hadlayn. Kuwa hadda ilahaa Nuur baad ku waraystay, waa nin ree hebela, TV-ga ree hebel baad tagtay, reer saar baad ceebaysa. Haddaba saas waxaad waa wallahi alcadiim.
Waxaas
Maya, waxaa wixii lamida, wixii lamida.
kii Uma shaqeeyo.
Anigu ma ogid Cabdilii Isaaq meelay ku coloobeen. Reer Cabdililaahi hadal ku beeray dadkan iyagaa majority ka. Ii kaada dhamaystaada, ii kaadi. Mee kaas fariin baa weliba dad qurba joogta iyo isagu uu ka hadlayo dhadoo see u hadli karaa? Marka dalka iyo dadka ummad u naxaysa, Nuurow, markaan kuu soo koobo oo dan kale ma uu jiro. Maantay masiiba taagan tahay, col iyo abaarba way taagan yihiin. Hadduu wax sheegi, wax practical oo ficilaan rabnaa, erey bixin ma rabno.
Hal su-aal aan marka halkan kaga noqdo. Hadaayo waxaa tidhi wasiir baa deegaan ka tirsan baa 20 guri dhistay oo Islii ku yaalla. Waa kuma?
Nuurow, dadku siba isugu xidhay, dadku qaraabuna sii wada yahay. Iga daa ninkaa, waan ka cudur daaray. Weliba nin keliya maaha, waa boqolaalan intii wasiiray yihiin. Ninaan aan haysanin maanta dhaqaale bilyanisa, assistant minister ha noqdo, maareeye ha noqdo, maayar magaalo ha noqdo, cid walba ha noqdo, Jigjiga laga soo bilaabo, ninaan maanta hantidii dowladda aan ku naaxin male. Laakiin maalin baa laga xisaabtamay adduunka, xitii haddii la waado yoomatalqiyaama laga xisaabtamay. Waxaan intaa kugu darayaa, Nuurow, kartixumada dowladda. Dalka tacaddi baa ka dhacay, genocide baa dalka ka dhacay, muslim iyo gaal buu ogyahay. Dadkii geystay systemkii dowladdu ku jiraa. Cabdi Iley wuxuu ka soo qoraansanayaa maalin walba xoogaa qoraal yar intuu dhag ka soo siiyo, waa halkaa ka soo qoraansado, yaa tacaddi baa, Cabdi baa sidaa yidhi, isagii yaa la kala wada carari, ma garan? Karti xumadooda Cabdiyo waxaad ogeyd geystay ya waxyaaba badan oo inkasta uu kaga roonaa iyaga 100%, oona odhan kara 100% waxbuu kaga roonaa, oonan marnaba diideyn. Dilaa buu ahaa dadkii uu dili jiray.
Waa Un adi aragtidaada.
Aragtidayda ma ahe, waa wax la hubo, wax la hubo wey. Ha soo qabteen hadday karti leeyihiin.
Xagee ka soo
Saraakiisha Addis Ababa soo xisbiga PP oo ololeynaya soo maaha, soo dowladdii maaha, soo madaxweyne kelin maaha iyo raggii la wada mida. Bal shaksi ka hadal arag. Khayr Allaha siinin, hadda magaciisa garanayna, fadhigii u dambeeyey baarlamaanka nin joogay magac lahaayoo keliya.
Axmed Shahaada miya?
Axmed Shahaado yaa ka hadlayo dadkii dacatiga geystay baa ina wada dhex fadhfadhay systemkii dowladda ku jira. Madaxweynaha indhaha kasoo dhici gaadhay iyo kan yaree Bibi maamulay inay shiro meesha geystay goliya dagoodiga waa sheegi magaciisa, habaan u qarin maaye. Labada indhood baa kasoo dhici kari waaye. Xog waxaan ogaaday.
Axmed Shahaada ula jeedaa miya?
Ha, xog waxaan ogaaday horta baarlamaankii baa laga reebay, waana loo hanjabo, waxaa la yidhi meel baad ka dhacday.
Axmed Shahaado.
Waa lagu dhici waayey baarlamaankii, haddana waa laga reebay.
Ma arrintaa darteed baa laga hadlay?
Arrintaa darteed. Waa ninka keliya een arkay waddankaa qof jooga oo ama aan dowladda u marxabaynayn aan waxaynin. Dadkeenu, Nuurow, sidaad ogtahay genocide buu soo maray, psychological ahaan dad u dhintay wey.
Okay, taa inay ka hadlaan marka ceeb bay ku leeyihiin.
Dhameeyo, Intaan dhamaysto. Dadkeennu ma awoodaan maanta sida bini'aadanku u fikira, majoritygeeda inay u fikiraan. Waxaan odhan lahaa wartaa iska daayo, xaqiina dhacsada. Anuu qoryo qaataydan odhan maaye, laakiin xaqiina sida Axmed ninkaa baarlamaanka u hadlo wixii idinka maqan ka hadla.
Axmed Shahaado. Waaye, waa mahadsan tahay xildhibaan caaqil. Sida aad hadda ka dhawaajisay, Cabdi iyo muran unbaa weli socda. Dowladduna 8 sanay joogtaa iyo ka hadday aduu dabcan dee 8dii sano waxba saasi ugama dhinna. Waxaan u malayn August hadda inagu soo foodle bay 8 sano u buuxsamaysaa, sidaa ma?
Yes, ha.
Iyo madaxweyne 8 sano u buuxsamaysaa, soo ma? In 8 sano kadib Cabdi iyo Mustafa ay murmayaan oo Facebook iyo Twitter un la iskugu jawaabayo.
Sorry.
Oo 8 sano kadib uun na leeyahay guddi tacadiyaa wax soo wada, baadhis baa la sameeyey, 50,000 oo kiis baa lasoo helay, guddigaa hadli doona, Cabdi baa mujrim ahaa, hebel baa hebel ahaa. Uun dabcan waan weydiiyey qaar ka mid a wasiirada dowladdana su-aashaas, oo waxay ii sheegeen inay tahay waxa ay ka duulayaanba inuu yahay isbeddelkii iyo maaragtay raggii ka horreeyey waxay hadleeyeen. 8 sano kadib in uun Facebook iyo Twitter lagu murmo, maxay ka dhigan tahay kula tahay?
Waa kartixumadan kuu sheegay, Nuurowo. Kartixumadu meel walba haddii ay ku gaadhiso, waxaan administration horta maamul wey, maamulkuna hebel dee.
Kartixumo maxaad ka wadaa macnaha?
Waa kartixumada madaxweyne.
Macnaha wixii in la qabta ahayd.
Wixii in la qabtay inay ahayd 8 sano dadkii genocide-ka sameeyey, dadkii dembiga galay lama soo wada qaran karo. Xaqiiqadka adduunkana kama dhacdo, wax legal oo sharciya weeye. Laakiin dadkaa dad baa hoggaan u ahaa, saraakiil ciidan hadday noqoto, gol wasiire hadday noqoto, madaxweyne hadday noqoto, ku-xigeenimo hadday noqoto.
Soo dembiga ma wada lahayn.
Askari la dira dembi lu raaci maayo. Example, hadda kuwa baageli maanta laynaya waa askar ee ku laynaya xuduudda ee shalay dilayay, waa waxba loo raacan maayo.
Laakiin ragga kale-
Kii dilo madaxweynaha laga raacay baa dembiga berri kale baa loo raacay. Dalka maanta inay markaa ay murmaan Cabdi Iley iyo isagii maanta Twitter iyo Facebook ay isugu jawaabaan waa karti xumada iyo nidaam xumada aan kuu soo sheegi. Ma akharu noo soo celiyo, akhare iman dadka markii tacadiga geystay in wax laga qabto. Aniga hadda ninkii walaalkay Galaadi dilay 90% habeenkii lala baxayay ee jeelka lagala baxayay ee raggii Tigreegii iyagu ay la wada baxeen, Jigjigu jooga, maalin walbana wuu hormaraa.
Oo taqaanaa?
Oon aqaanaa. Intii la ii yeedhay layma odhanin ama dadkii ila midka, dadkuna wada nooca. Madaxweynuhu inta isagay soo marto tacadi ku dhacay, walaalkii la dilay oo askartii dirtay qayb ka miduu joogaa, ma garan. Haddii la yidhahdo waxbay bay ahaan lahay inta ma garan dee madax head office-ka ahayd intii laga qabto dembigoodii lagu raaco, dadka kale in la yidhahdo dadkii lama wada qabsan kara, dowladda hadda ka maran way adeegsanaysaa, askari iyo saraakiil bay u yihiin, faraha haddii laga qaado oo codsigaa uu soo jeediyo dadkii dadkan horgolka walaha la xukumi lahaa, wax badan baa ku qaadan lahay. Boog dadkii ku wada taalla uma maalin walba midi lagaa gelin. Dadkii tacadiga geystay, dadkii tacadiga geystay, dadkii tacadiga geystay, dadkii ka sameeyey, dadkii ka sameeyey, dadkii waxbaa loo taraya mise waxbaa la yeelaya? Lix agoomeed baan maanta biilaa, wax dal iyo dibadba joogaba. Laba walaalkay ka dhintay, walaashii mid laga dilay, laba ilmaadeeraday ka dhinto, mid hadda Sweden aan geynay. Intiiba anaa maanta biila. Raggii wada laayay wada joogaa. Waxna guuna gadaa lagu dilay, waxna Jigjigaa lagu dilay, waxna Dhagax Buur baa lagu wada dilay.
Waana la wada yaqaan.
Waa la wada yaqaana raggii. Cabdi baaba horgal u ahaa, madaxweyne u ahaa. Karti xumada ayay ka mid noqon kartaa. Systemka markaa meesha jooga waxaa aragtaa inayna dad u imanin, inay wax boobaan, dhaqaalo un dadka ku boobaan oo dadka ay halkaa ku tacateen iyaguna tacadigii qayb ka noqdaan unbay noqonaysaa.
Way way way
Maalinta dhawadan wareysiga ku siinayay, xabsiyo badan baan kuu tiriyey, qaar private yihiin oo guryo la kareeye, waxyaabaha hadda laga gelgelinaya.
Waxyaabaha lagu beeniyay ka mid tahay in Ayna jirin wax guri.
Laga gubanayo. Aynana jirin. Ninkii igu beeninaya maalintuu xukun ka tago, kuwa tacadiga loo geystay kuwii u geystayba maalintaasaa sida Cabdi loo Ha soo saari doona.
Ka dambeeyaa soo saari.
Laakiin maanta ciday ku dhacdo soo saari karta. Ani hadda sidan ma kuula hadli karaa? Madaxweyne maalin dhaweyd wuxuu yidhi waxyaabaha la cajibay bay ahayd, xitaa shoo ka qaaday. Wuxuu yidhi dadka dibadaha ka hadlaya buu yidhi ma gaari kara buu yidhi kuwa meelaha jooga. Hadda waa nidaamkii TPLF fiiri, laakiin kuwa Soomaaliya iyo jooga hadda dhagahaygaan ku maqlayaa ogow, iyo Kenya iyo jooga waan ka qaban doonaa, tallaabaan ka qaadi doonaa.
Ta way nagu gafeen wey.
Maxaa lagu gafay? Adduunka hadda wadankan Kenyan maanta jooga maanta madaxweynaha Madaxweynaha hadda dadkan dimuqraatiga maanta aan joogno, systemka adduunka caalamka ka jira, mucaarad wuu yimaadaa, dhaliilla way timaadaa, dowladdu inay wax ku qaadato, wax ku saxdo wey.
Sharciga iyagii, sharafta iyagii, deegaanka iyagii ku gafeen.
11-ka milyan ee halkaa joogta madaxweynuhu waa waxyaabaha haddana hadda kula talinayo, lagu nasteexaynayo. Gabadh foodli hadday maanta tidhahda kililka meeshaasaa biyo la'aana, uu jawaabay. War afhayeena samayso oo ruux walba ha u jawaabin. Aniga haddaad arkaysa sida igu jawaabayay, waad arkaysiin odayaashii halkan deegaanka ee yimid ee hadda halkan jooga, waa hadda aniga igu shaabadeenayo xidhiidh bay la yimid, oona weligii anigu aanan horin oon kugu sheegay. Odayaashii dhaqanka dalka inuu qanciyo xaq buu leeyahay, laakiin maaha inuu barabagaamo.
Koofideyda igu aamin, kayda igu aamin. Isaga ma indha caddayn baa lagu aamini inuu qof walba waxeeyo iyo eray bixin.
Okay, waxyaabaha uu ka hadlay Okay, taa lafteeda madaxweynuhu wuxuu ka hadlay waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha aad raadinaysaan inay Isli iyo aad ka raadinaysaan iyo Soomaaliya iyo Jubbaland iyo waxaa weeye waa kuwanuuna yidhi guryahan iyo dabaqyadan iyo xafiisyadan iyo intaas oo wasaarad iyo maaragtay xarun dowladeeda baa ku dhisnay. Dhaqaalihii halkaasuu galay aad ka raadinaysaan meelaha soo
Ma waxba kama jiraan. Guriga baarlamaanka ee wax anigu la dhisay aan arkay, ma garatay? Dhaqaalaha dad baa qaata, gawaari baa lagu raraa, Dahabshiil iyo Shabeellaa u kala qaybsan, laakiin maalin baa laga xisaabtamay. Kuwii hore weliba kuwan waxay ku dhaameen kuwii hore niman iska reer baadiya loo cudurdaari karaa, waxay dhacaan dalkiiba soo geli jireen, ama jaad ha ku cuneen ama farsamo kale ha ku dadkiiba soo geli jireen. Kuwan waxooda xitaa la arki maayo, koob shaah laga cabi maayo. Waa online.
Marka ma inayna Inayna jaad cunin baa lagu dhalinaya?
Waa online. Maya. Dhaqaaluhu haddii dalka uu soo geli lahaa oo horumar iyo mashaariic lagu samayn lahaa, wuxuunbaaba laga samayn lahaa. Wixii ay sameeyaanna halkan waday hadda kaamirada ku qabteen ee Jigjiga dhex taalla, xagee ka timid? Federaalkaa sameeyey. Halka dalxiiska federaalkaa sameeyey. Weliba ra'iisul wasaaruhu si bareera u yidhi 2% dhaqaalihii aan halkaa gelin ma soo bixin.
Way wadada lafteeda ka muwaadin ahaan, dhalinyarada bajaajleyda ah oo gaadiidka ugu badan ee Jigjiga laga adeegsada ah, wadda ay cabashay ka muujinaya inaan loo ogolayn oo uun qofkii gaari weyn wataayo uu mari karo. Sidaad aragtaa cabashada noocaas?
Hore waa kaan uga hadlay, Nuurowo. Dadku horta inta badan waxay ku xidhan yihiin waddadaas horta magaalada isbitaaladii, hoteeladii, restaurantiyadii, bakhaaradii iyo wixii lamida. Waxaa la yidhi bajaajku 2 kilomitir uma dhaafi karto. Dadkan adeegsanaya ee dadkan ama kafeega soo doonan ama diyaaradaha ka soo degi ama basaska soo degi hoteelada u baahanna waa dad aan dad retire wadaaba, 75, 70, 60. Waa dad aniga iga wada waaweyn, boorsana wuu wataa.
Luuyaha ka wada
Xagee buu ku adeegi? Xagee buu tegi?
Waay.
Hadhameeyo. Gabadhii umushahay, dhakhtarkii privateka xagee lagu geyn iyo kii dowladdaba? Ila bajaaj bay qaataan, ilan malaad maaragtay haddii lagsumagul yahay ambulance tii soo adeeganaysa xaggee mari? Adduunka waxaa ku naqaanaa time shaqo iyo time dadku uu furan yahay. Dowladda kililka waxyaabahan la yaabay dhaqaalaheedu ku baxo, waxaa la odhanayaa shaqada markii 8-dan aan u aqaanay shaqa la galay iyo wixii ka horeeyaba, 8-da wixii ka dambeeya, labada wixii ka dambeeya, shaqada waa laga soo baxaa. U fiirsa aduu kililka markaa tagto, wadadaa 500 oo gaari baa xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga isu dhaafaysa. Gaari waxaad arki biisa lagu soo doono, gabadh lagu soo dhaweyn, haddii lagsumo iyo wixii lamida.
Oo gawaari dowladda.
Oo gaari dowladda oo 30 jeer maalintii ama 50 jeer maalintii mari. Ambalaas maaha, gaari nabadgelyo boolisku wata maaha, waa gaari wasaaradeed, waa gaari looga raba shaqo.
Dee Shaqadii dowladdu hayaa sooma?
Shaqadii dowladdu muxuu ku hayn? Shaqada dowladdu wuxuu soo qabanaya male.
Shakhsi baa adeegsanaya.
Kii xafiiska joogay baan xitaa fadhiidin xafiiskii oo ordaya uun oo BC iyo gabadh arkay guri wasiir la leeyahay hebel maare hebel baa biraysan oo gabdhii iyo qaad iyo adduun lagu waxaynayo, dhaqaalihii halkaa ku maqan iyo waxyaabaan hadda anigu ka afeefanayo oo dhex geli karin iyo wax lamid ah.
Ma rabno inaan dhex galo. Waay, waxyaabaha inta waraysigeena hore ka dambeeyay dhacay waxaa ka mid ah in lasoo gebagabeeyey oo lasoo afjaray colaadii Dawacaley oo adig gobolka kasoo jeedo ee dabcan ka mid ahay. So arrin dowladda si weyn loogu bogaadin kara maa in colaadda ay soo afjartay, dadkii labada dhinac gacmaha la isu saaray, ugaasyadii iyo suldaamadii iyo garaadadiina ay halkaas ka caddeeyeen in ay nabadii qaateen?
Horta waan ka xumahay, Nuurow, in saa loo dhigo oo aniga in saa loo dhigo aad iyo aad baan uga xumahay, sababtoo ah fil taariikh reer Saaq iyo Arab isma dilin. Haddii laga tegi waayo qabiil dee jilibada hoose oo saddex kala tirsada ama afar oo reer Magana ama reer Cali Gaab iyo Arab qeyb ka mid ah wax isku tuurtuuri jiray.
Oo samana Arabi iyo
Taasoy sababto dhul riixa xaggaa ka yimaada oo had iyo jeer dhul riix u yimaado oo dhulkan qoyska soke ee reer janareedka lasoo riixo ka iman jiray weligeedba. Dagaalkan wuxuu ka bilowday aafada hadda dhaliyey amniga ninkii Yoocaale iyo gabadhii dhakhtaradda ahayd.
Hogaankii degmada.
Hogaankii degmada ayaa la dilay. Ciidamaa lagu bixiyey, ciidamaa halkii tegey. After 2 weeks ama half week iyo badh inay ahayd ma garanaye, askar amnigii joogto Dawacaaley eriyadii joogta Afar muxuu ahaa, 37 nin ilaa 40 nin inta u dhaxaysa oo intaasoo sargaalo ku jirto waa kii la dilay. Raggaa maydkiisii waa kii gabdhuhu wada xidhnaayeen darajadoodii iyo uniformkeedii miidiyaha u qabsaday. Baryo maydkoodii laanqeyrta casin ahayd baan u malanaya waa kii lagaga soo qaaday after 3 days iyagoo uray sanka la wada haysto. Nacala aabihiinii ku yaal. Soomaali weyn qabiilaan ku dhimanin male. Qabiilka halkaa lagu sheegayo qabiilka u yar buhar saraakiishii halkaa ku dhimatay. Mustafa waa kii weerarka qaaday Dawacaaley, 500 oo qof oo dambe oo askar u badan, ninka ugu badan ee qabiil loo aanayn karo. Aniga hadda adeerkay ninkuu dhalay wuu ku dhintay, maleeshiyo ahaa, waa ciidan mushaar qaato oo uniformkii leh oo qorigii leh.
Waa ciidan dowladeed.
Hal nin oo shacaba oo magaca reer Sahaaqu kuma dhiman.
Oo shacab ah.
Oo shacaba.
Oo shacabnimo dagaal
oo shacabnimo dagaalkaa u galay. Waa maleeshiya to new police.
Waa ciidan dowladeed.
Bal hadda u fiirso, madaxweynuhu hadduu ka baqayo United Nationku malaha mustaqbal ka rabaa inuu ka qabto shaqee, hadduu adna ka baqayo statementii ay ka qorto United Nationka ay geyso, kun baan leenahay annaguba adna midhan oo wax ka qori. Halkaa raggii ku dhintay askar Soomaaliyeed bay ahaayeen. Dalka reer Isaaq ha lahaado lagu dagaalamayo la xoogayo, laakiin waxaa dhintay ee la dilay A to Z ee dagaalamay ee haddana furintiisa ugu jira yoocaalaya waxay ahaayeen askar. Maxaa intaa dheer, waxyaaba TPLF naga tagtay bay ka mid tahay in wixii aan adiga Nuura in lagu yidhahda Cabdi baa lagu yidhahdaa ama gurigan uu noqdo gaadhi. Reer Isaaq iyo Carab isma dilin. Dulmi ha jira dalkaa lagu qaadan jiray, lagu soo riixi jiray. Fi taariikh kama dhicin Arab inuu reer Isaaq xabad isugu raaco nolosheedii. Marka halkaa dowladdii waxay isku dishay.
Cid kastaba isku dishay.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Wixii nabada waan soo dhaweynaya, wixii nabada waan soo dhaweynaya.
Haye haye haye, dhamme.
Dowladda iyo Arab baa isku dilay, weliba labada dowlad, dowladda tegana.
Dowlad iyo qabiil ma isdagaali karaan?
Haa, haddayba isdagaalayaan, haddayba isdagaalayaan, furin isugu jiraanoo markii shirka ay soo dhameeyeen after one maxaan u malanaya 5 days ka bacdi waa kay shirka jiraad iyagoo qori wata ari qabteen idhaxoo kama jiraan. Wixii hadduu run sheegi oo la heshiiyey, hal askari ha geeya Dawacaale.
Marka heshiisku maba dhicinba.
Maba dhicinba. Tilmaan uun dadka lagu bixinayo, laga baxaynayo beenguur un bay ahaydoo ina Cagjar iyo kan yar ee amniga wata ee heegada ahaan jiray ee dheer ee ina shida meesha geystay adeerka u yahay amniga u xilsaaran iyo habeenkiina Arab la shiri iyo habeenkii taleefanka u diray.
Maamuuskiisa aan siino.
Maamuuskiisu waa taas.
Maamuuskiisu may waa hoggaanka nabadgelyada.
Historygiisuna uu heega ahaa. Haddana maanta tilmaan xumaynta waxay markii meesha laga yimaadana Arabkii laftiisii la hadlay oo odhan waad ku ficnayseen soo waxeeya. Raggii systemkii Cabdiya weli xasuuqa geystay buu ka mid yahay yarkan amnigan umagabaanashida uu yahay seediga.
Hoggaanka nabadgelyada.
Hoggaanka nabadgelyada.
Cabdiqaadir Rashiid.
Cabdiqaadir Rashiid anu ma aqaane, sidii historygiisa la ii sheegay, sawiradiisina waa la hayaa.
Aqooniseed ka ogaatay historygiisa.
Isagoo Dee nin walba backgroundkiisa waa la hayaa, maamulkiia oo wax ka ahaa. Ina sidaa ileen meesha geystay yarkaa fariidka ee gobolkana qaatay ee dalka maamule. Marka alcumuum reer Isaaq iyo Arab sima dilin.
Ya.
Dowladda Somaliland oo dabada ka wado, Arab dabada ka wada iyo dowladda kililka isdishay. Awal saraakiishii intaasoo sargaal ahaaye, saraakiishii kililka ugu qiimo badnaa awe ee diriiskooda iyo uniformkooda hebel hebel lalahaa xidhnaayeen.
Okay.
Yeah?
Marka
Marka waxaan dhihi lahaa intaan ku darsadee waa beenguur, waxba kama jiraan.
Yaa loo beenguuray?
Waxaa loo beenguuray Mustafa wuxuu soo dhoobdhoobay oo uu ka dhiga kunkii qof ee dhimatay ee dowladiisu ay ku dhimatay, dowladiisu intii lagu soo duulay askartiisii la laayay, isaguna intii kale dadkaadii uu laayay, inuu qabiil kaga dhigo wixii laba qabiil halkaa uga siibto, farsamo halkaa ka timid.
Labada qabaa'il soo iyagu mayna intay labadoodii hoggaan dhaqameed isu yimideen nabadii waan qaaday, nabadii maan qaadan mayna?
Ma hoggaan dhaqeed iyo culimiya dalka wax ka shaqeeyaa jira dalka?
Seen uga shaqeey?
Qof walba-
Xaggana Garaad Bashiir baa matalayay oo aan dabadii la hadlayn, xagga kalena suldaankoodii baa matalayay oo joogay.
Anugu garaadka hadda waxba ka dhihi maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa tilmaan khaldan bay ahayd. Arab iyo dowladda isdilay ama Somaliland iyo dowladda kililka isdishay waa tilmaan xumo, waa waxyaabaha hadda TPF nagaga tagtay, waa waxyaabaha marin habaabinta ah, waa waxyaabahan xal ku imanayn. Haddana colaadii waa sideediioo furintii sidii baa laysoo horfadhiyaa.
Shilaabo waxyaabaha ka socda areada maxaad kala
Shilaabo sidaad og tahayba waayahanka waa kan maalintii hore ka hadlaye. Dalka ninkan markii uu qabsaday ee uu dalka isagu qabtay waa kii baaq jeediyey Dalka Soomaali baa leh, waa Soomaali baa leh, waa okay. Ethiopian baa leh, Ethiopia nin walba xor baa tahay, meeshaa dooni tag. Hadda xor kama nihin markaan kililka tagno Axmaarada, anuu kama shaqayn karno.
Annagana ma khuseeya kaas kana.
Waa anaguna quseeya, Nuur.
Kanaan leenahay, na quseeya.
Waa kuna quseeya.
Cid haddaan ka
Haddaan wax la isku haddaan wax la isku darsanaynin oo ayna dadku wax wada wadaagaynin oo Ethiopian ayna wada hayn, Waa in la kala xidhnaadaa.
Waa in la kala xidhnaa.
Taa weytaan ka hadlaynaa. Laakiin waxaagiina waan qaadan, waxaagii waan cuni, dalkaagii waan ka shaqaysan, oo bay waxaa lagu siinayaa weliba lambarka koowaad. Kaygiina ma tegay, adduunka meel ka shaqaysan ma laha, ma garan baagari. Markaa waxaa ku dhacday dalka maalintuu ninkan uu qatay, inkastoo Soomaaliya halkii xuduudda ku aadanay kusoo dhaqaaqay, nin walba meel buu iska ootay. Xuduudda labadan sane hadda ugu dambeysay dagaal baa ka socday. Bahgariya Habar Gidir weeye nimanka isdilayaan. Habar Gidirda iyadoo suuyadootay soo duulaysaa. Dadkana hal qoriya looma ogolo. Qori ninkii lagu arka waa la dili, xabad baa lagu dhufanayaa. Nimankaas deegaan iyo degmooyin la Yeah.
Maxay tahay haddii la dilay? Waxay ku dagaalamayaan Waxay ku dagaalamayaan ciidba.
Hidaye meeba dagaalamaanba, xabad xabad akee meel ku xasisteen bay maalin qadhadha kaga siiyaan maalintiina, ama New Boliskaa dili ama kuwii kaleaba diliba. Tacadigii ugu fool xumaa iyo dowladda keligii Bahgari ku samaynaysaa oo taariikhdiisi iyo history geli oo fit taariikh aan bixin. Dadka shacabku inay nuur isdifaacaan oo qorigooda loo ogolaado iyo inay dowlad difaacdo waxa u dhexeeya muxuu yahay? Waa waxba. Daraad waxaa u dambeysay hadda 150 qof xabsiyada intay qaadi waayeen yaa qaar hadda loo soo dirdayaabaa laygu yidhi meesha la yidhaahdo intii ay qaadi weyday Shilaabo yaa loo soo dirayaa Goday, xerihii ciidankaa lagu xidhayaa, iyagaana lasoo dulmiyoo la dilay. Markay isdhaqaajiyeen afar ninna waa laga dhaawacay, yar la yidhaahdo Cismaan na waa la dilay oo daraad kii ka horreysay baa la dilay.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Yaa dilay?
Waxaa New Boliskaa dilay. Gabdhown baa ku yar mudaharaado markii dadkoodii iyo wixii la waxeeyey, carruur baa tuurtuurto, hoos baa loogu dhigay. Mala dembigu askarta amar baa la siiyey. Cidda amrayso madaxweynuhu horeeyo yaa taariikhda iyo historyga ay raaci doontaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Way waa mahadsantahay.
Marka meeshaas qayladhaan baa ka jirta. Dowladdu haddayba dowlad tahay oo ay ummadda wax u qabayso, ama dadka qoryaheeda ha u dayso, ha isdifaaceen, ama dadkan mooryaanta ha ka difaacdo.
Aad baa mahadsantahay. Waayo, waan soo gabagabanaynaa. Su-aasha ugu dambeysa, caaqil, deegaanka doorashu isu diyaarinaya iyo guud ahaanba Ethiopia xildhibaanaa la xulayaa oo lasoo xulxulay oo siyaabo kala duwanba lagu soo xulay. Doorashadaas iyo qaabka xildhibaanada lagu soo xulay sidaad u aragtaa?
Iyo horta nasiib darra iska taagan weeyaanoo dowladda federaalka hadda innagu aynu nahay, waxaan u malanayaa laba qowmiyadood baa inaga badan, waa Oromada iyo Axmaarada. Kuwan muxuu ahaa Shucaybta walba wixii inaynaan kala badnayn baan u malayn. 13 milyan iyo 11 milyan baa innagana lagu qiyaasaa, inkastoo tira koob soxi jirin. Etoobiya halbowlaha laga bixiyo laga quudiyana waa Soomaali, ama Mooyaale borderkeeda ha noqoto, ama Jabuuti jidkeedana ha noqoto, ama Soomaali ha noqoto. Soomaali kiishka sokorta u yimaada Soomaalidu ka yimaadaa. In Tigree oo 2 milyana 3 milyanana 33 baarlamaana federaalka ku yeelato, adna 23aad ku yeelato, hadduu wax taraya halkaa dhaliisha ha ka bedelo, waxa ka qabto horta waa kow. Inay yeelato Axmaaro ama milyan ama laba yeedhan 130 iyo something, aniguna aan yeesho 23, waa meelaha ay ka imanayso xumidii iyo karti xumada Mustafe iyo wixii lamid ee waxa soo maray.
Heer federaal.
Historyga wixii soo maray, jaanisku Mustafa helay, nabad, dhaqaalo, population, nasiibka intii madaxweyne soo martay maysan helin. Waana shakhsigii ugu waxqabadka yaraa. Tilmaam markaan ka bixino, haddaan teenna usoo noqdo daakhiliga baarlamaan, waxaan u aqaanaa kan Kenya, khayr Allaha siiye, hadda CDF keliya 150 milyan iyo wax lagu qabtaa. Waddankeena ka budget badan, ko kililkeenna yaa ka budget badan oo ka dhaqaalo badan. Northeastern, Aadan Ducaale, khayr Allah siiye, Faarax Macalin, ninkan hadda baarlamaan chairson ku jira, wariyaha ii sheeg, Maxamed Cadow, Nuuraddiin, ninkan hadda dalka qabtay, intay dadkii iyo dalkoodii intay wax walba educationkii iyo nabadgelyadii wax walba intay qabteen bay maanta Soomaali ku filan yihiin. Horta kuwaasoo kale hogaanka Allah ina siiyo, kuwaasoo kale iyo Yuusuf Xasan iyo ciddii la wada mida.
Armaan haysanaa in arki laana.
Ilaahay hayna siiyo. Ma aanan xasideen, wallahi ma xasideen.
Waa sax wey.
Ma garan, ma xasideen. Horta kuwaas kale Allah ina siiyo. Halkan horta magacuyaal baa yaalla. Bal waxaad ii sheegtaa, Nuuro, wariyaa taa waad ogtahay, baarlamaanka halkaa jooga hal booyada maanta nin dhaamin karaa kuma jiro.
Deegaankiisi intuu tago.
De Ethiopia la qabnaa.
Aan la qabno, laakiin inuu intuu xitaa si hoose u yidhaahdo dadkiisi intuu shiriyo, aniga hadda ninkay matala intii soo waca inuu yidhaahdo "Oradii dhaqanka wareerihii balse waxay akoon u sameeyo", wax mancinaya cid diidaysa ma laha. Ilaa annaga qoryo ma wadana, moogta. Nolol bini'aadan baan rabnaa. Nolosha bini'aadanka waxaa ka mid ah wixii jiree khalad in la saxo. Baarlamaankii noocaas ahaa ee awooddiisa iyo kartidiisu intaa tahay, ee bidhaantiisa iyo fayskiisa aad ka garanayso, ya ee kartidiisa aad ka garanayso, dhinaca jir hadda wuxuu bilaabay inuu Soomaalida isku dilo. Uu yidhahda, haya reer hebel, kursigaa idinkaa leh, kursiga adigu aa lahayd inuu aniga i geeyo, iyo halkii aad ka soo bixi lahayd locationkii uu qabiil kala keeno.
Say suuragal ku Say ku dhacday?
Waa dadku in isku mashquulo. Dictator oo dhan.
Armayna dhicin.
Way dhacdaa, way jirtaa, dhegeysatee.
Ma in Kursi qabiil lahaa.
Iyadoo cad baan ku hayaa. Iyadoo cad baan ku hayaa.
Haye, ii sheeg tusaale.
Aan kuu soo wadaa. Inuu yidhaahdo kursiga adigu waa lahayd adigaa leh. Waa mashquulin iyo dictatorinimo, dadkii in laysku mashquuliyo, dadkii laysku dilo. Meel xun bayna maraysaa. Tusaale baan kaaga soo qaaday Xuseen Qaasim hadda, for example, Awaaru maanta ka soo baxay, waagii horena Gunagado ka soo baxay. Halkee deegaanku leeyahay? Kama xumi.
Awaara soo deegaankiisi ma?
Bal ha ahaado, laakiin qabiil baa reer Cigaal baa run marka laysu sheego kursiga reer Cigaal buu soo qaadanaya. Ilaa adaa yidhi example sii moogta. Maalintii horena kii wuxuu haystay Gunagado, ma garan wuxuu qaadaa, isagu uu noqday kan kalaaba dhaamee, isagu wuxuu noqday oo uu waxaynayaa. Tusaale ahaan taasoo kalaaba kaaga soo qaadayaaba, ma garan, iyo wax lamida waa noocaas oo midhan. Marka baarlamaan lama odhan karee, dadku si aynan u fikirin wayna danahooda uga hadlin wayna dadku dad u noqonin, in qabiil qabiil la isugu mashquuliyo, la isugu dilo, oo tilmaantoodii iyo taladoodiiba halkaa lagu dhimiyo, oo qabiilba qabiil cuqdad u qaado, oo qabiilba qabiil ku jahasanaado, taasaan maaragtay odhan karnaa. looga golleeya.
Aad baa mahadsan tahay.
Waxaa intaa ii dheer ood ku darsan lahaa, Nuurow, tacadigii sidii buu socdaa iyo xadhiggii xabsiyada horta aan kuu sheegay een maalintii ka warramayay oo inta badan falcelmin ka timid.
Madaxweynuhu aan kaa dhexgale, waxa aan anigu xog ku hayaa, haddaan wariye ahay, in uu hay-adaha ammaanka oo dhan la shiray Ramadaantii hadda ahayd, weliba 10kii dambe afur uu sameeyey, kuna amray inaysan jirin hal qof oo la xidi karo doorashadaas intay socoto oo aragtidiisa iyo maaragtay tacadi loogu geysan karo. Adiguna waxaad leedahay tacadigii baa socdaa.
Beltus adigu doorasho cid ka hadlaysa, cid ka hadlaysa.
Soo dhow, soo dhow.
Fiiri, Nuurow, eray bixin ma rabo. Facebook iyo media ummad laguma maamuli karo, Nuurow, iyo wax qurusan iyo dhaanto.
Maba lagu soo qorin media waa Hoos u
Aan dhameeyo. Xageed ka keentay? Linimada joogna medium baa lasoo dhigay he wuu kaga hadlayay.
Media kama ogaanin.
Nuurow.
Lama soo dhigin.
Nuurow, wax practical ficilaa la rabaa. Waxaa u dambeeyey Cabdiqaadir Madan hadda nin la yidhaahdo, abaarahan maanta jiray, nin curyaana dhaga boos yaa wuxuu ka dhaansaday booyad Dhagax Buur. Ciidankan oo malaha reeraha islaaye iyo wax iyo oo qulla iyo GPS baa la marinayaa, laba qabiiloo isku dhacday.
Oo xagee ah?
Oo Dhagax Buur eriyadeeda yaa laba qabiil isku dhacday. Labadii qabiil baa kuwa dhaqan sheeganaya, kuwii maamulka intay qaateen bay labadii qabiil GPS naan kala dhex marinaan, dhulkii kala maamulay. Hadda waa u cidlaa.
GPS ah?
Ha, fi taariikh ma dhicin, waa wax dhacayo history ah, ma garan. Labadii qabiil markii la isku dilay, hadda midna beertiisu waa xaggaa, midna kalena waa xaggaa. Waaba kuu sheegi, waaba reer Dariya, reer Ismail, ninka la yidhaha reer Dhaweyn. Historyga wax dhacay maaha. Yaa lay GPS baa laydin kala dhex marin. Matalahaan baa adiga oo reer Dariya, beertaadii xagganay ku taallaa. Waa laba reeroo walaalo, dad isugu xiga. Systemkii iyo maamulkii iyo oday dhaqan ma sheeganaya, ila dhaqan hadda gacanta lagu wada hayaa. Dhaqan ma odhan kara wixii joogay intii dhaqan wixii cararay. Yaa lay GPS baa wadankii lasoo marinaya. Ciidankii loo diray reerihii markay isdili gaadheen, Ilaahay iyo tala aanu geysanin baa lagu kala badbaadiyey. Ciidankii ileen biyo lama siinayo, dhaqaalihiisii ilaa heer madaxtooye iyo wixii ka hooseeya dhaqaalihii dhusanaya. Nurow, ciidankii soo oomay, booyad nin cagooluhu goosto 50ku kala baxay ay booyadii qaban. Ile naf baa haysa askartii, la yaab male. Ile ninku hadday naf hayso waa cabbi. Xuquuqdoodiina rag baa dhusanaya, ku naaxaya, ilmu wax ku baranaya, meel walba ku baranaya. Biyihii markay cabbeen, nin Cabdiqaadir Madar la yidhaahdo yaa qol jifadiisu leeyahay WhatsApp uu ka hadlay. Wuu yiri, saasaa dhacday, maxay ku dhacday, dowladdu saa u yeeshay? Waa lagu turay, waa la xidhay. Weli Al-Shabaab baa tahay baa layidhi. Show xogaa garhuu leeyahay.
Ya.
Xogaa garhuu leeyahay. Dhaqan hadda waxaa ka jira qofkii garla ama xoogaa suuro ay ka noqoto culimanimo in laguba eedeeyo ama la arkay la yidhaha Al-Shabaab baa tahay, oo si practical ficil oo xabsiya loo sameeyey dad ah tooni waxba geysanin.
Maxaa la yidhahdaa ninkaas?
Cabdiqaadir Madar baa la yidhaha.
Wuu xidhan yahay hadda?
Waa la soo daayay hadda. Weliba nin jiran oo weliba qurbo joog ahaa oo dadkii dhaqaalaha geliyay ahaa, ma garan? Xadhigu sidaa buu taagan yahay. Xabsiyadii privatekeed waa un sidii, ma garan? Garab Case waa un sidiisii oo jeel Ogaadeen bedelay. Maxaad ka hadli baa lagu odhan, maxaan ku daayaa?
Aad baa mahadsan tahay. Waayahay, waa soo gabagabeynayaa haddii ay wax ku dhiman jirin.
Horta waxaan Ilaahay ka baryay, Nuurow, waan Alla ka baryayaa ummadda horta Ilaahay hoggaan cadaalad inuu siiyo.
Amiin, amiin.
Ummaddaana Ilaahay rafaadka uu ka soo bixiyo. Halkan ummadda waxaan ka farayaa, gobolkaa ku dhalatay, warqori ha qaadanina, laakiin afkiina wax ku dhaxsado, saxaafadda ka hadla oo wixii xaq waxaad xaq u leedihiin dhacsada, wixii xogdaraana diisada, oo nimankan ku naaxay xoolaha dadka sheega, qof walba furtada farta ka geliya. Waa kow. Midda labaad aan kaftana waxaan odhan lahaa, waxaan nala sancanayn baaba jira. Marka Nuurow, naanas inaad leedahay malay, anugu kulle waan leeyahay. Qofku markuu naanas leeyahay, weliba waddankeenaa uu joogo, ilmaha uu dhalay inay habesha sidii loo hayo cudad buu qaadaa. Aragti ahaan Soomaalida naanaysta way ku xun tahay, ma garan? Ilahay waxaan ka baryayaa nin naanays in hebel la yidhaahdo ama ina ilay la yidhaahdo ama ina cagjanayo naanays loo cuqdad qaba, Ilahay inuu ummadda dib dambe ugu soo celiyo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Ummaddana halkaasaan ka salaamayaa.
Qof aan naanays lahayn ma jire. Ina dhadoona haddii yimaado ka hor.
De waaba lamidkiiba.
Waa un lamidkii baad leedahay.
Waa lamidkiiba, wax different u dhexeeya ma jiro.
Aad baa mahadsantahay, Ku aan naanays lahayn.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Kuwaan naanays lahayn oo cuqdad qabin.
Oo aan lug iyo iltoona lahayn.
Aan lug iyo il lahayn.
Yaa iman doona.
Eed Ilaahay ha keeno oo ummadda wax u qabta.
Aad baa mahadsantahay.
Wuuna iman doonaa insha Allahu tacaala, saan ka qabo oo nasriga Ilaahay marin buu yimaadaa. Ummaddan ummad kadeedan weeye, ummad aad iyo aad u kadeedan, aad iyo aad.
Waa laga bixi doonaa, waa laga bixi doonaa. Aad buu mahadsan yahay.
Insha Allahu tacaala, ha.
Waayahay, wuxuu ahaa Caaqil Maxamed Caaqil Cabdi oo loo yaqaano Caaqil Dhadood, igu warramaya magaalada Nairobi, gaar ahaan xafiiskeena nagu soo booqday. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Mahadsantahay, Nuur.
Aad baa
Thank you.